Beesha Isxaaq waa beel weyn oo deegaan caasimadda ku ah. Waa ogtihiin 7dii sano ee xukuumadda Muuse Biixi Cabdi xildhitilinaysay, beesha quraate ee ka maqnay saaxadda siyaasadda. Shacabka si ay kuu doortaan difaac qaran waa sida u sharxay. Bartay maanta Somalilantii ictiraafka hiigsanaysay ay marayso waynu ognahay. Badbaadada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, muwaadin, fartaada ku jirta. Beerweynta Habar Jeclo waan uga mahadnaqaynaa go-aankii ay kaga dhawaaqeen Ceel Afweyn, go-aankaasoo badbaado qaran ahaa oo dalka iyo diinta iyo ummadda iyo Somaliland lagu badbaadinayey. Saraakiishii iyo ciidankii Somaliland ee Geeska Afrika waa awoodda weynaa xaguu ka dhacay? Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya mursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed ali saxbi wasalam. Shirkeygan jaraa'id maanta wuxuu daarnaan doonaa afar qodob iyo badh. Qodobka koowaad waa kelmadaan odhan doono madaxweynaha muddaxileedkiisii ay ka hadheen 30-ka saacadood, Muuse Biixi Cabdi. Qodobka labaadna waa qodob odhan doono beelweynta Habar Jeclo. Qodobka saddexaadna waa beelweynta Garxajis baa odhan doonaa. Qodobka afraadna dhammaan shacbi weynaha Somaliland, barhkana waxaan odhan doonaa beesha Isxaaq Qaran. Haddaan qodobka koowaad ka horeeyo, waxaan odhan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddaxileedkiisii ay ka hadheen saacadaha kooban: mudan madaxweyne, dalku waa dalkii, shacabku waa shacabkii 2017kii ku doortay ee codka aqlabiyadda kugu doortay. Waxaanay kugu doorteen barnaamijkii kaleerka ahaa ee caddaa iyo waxqabadkii xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo kaa horreysay ee horumarka dhinac walba lahayd, dhaqaalaha lahayd, waxbarashada lahayd, caafimaadka lahayd. Kaasaa keentay inaad si fudud uga guulaysato saaxiibadaadii kula tartamayay. Maantana, mudan madaxweyne, mar labaad baa sharaxan tahay. Dhib ma laha, muwaadin baa tay, dastuurkaagu siiyey, xaqii xuquuq baad ugu leedahay. Laakiin shacabku waa shacabkii qance, hawl badana kaagama baahna. Wuxun bay u baahan yihiin inaad uga jawaabto su-aalihii fanaaniintii Xidigaha Geesku weydiiyeen ee muhiimka ahaa ee ka turjumaya dareenka shacabka. In badan waxaad sheegtaa in xukuumadda Kulmiye difaaca qaran u taagantay. Markaa bal mudan madaxweyne, shacabka si ay kuu doortaan difaac qaran waa sida u sharax. Ma in xadkii Somaliland Tukaraq joogay og la keenaaba difaac qaran? Mudane madaxweyne, waxaad kale shacabkaad uga jawaabtaa maalintii xilka Daahir Riyaale Kaahin ku wareejinayay xukuumaddii Kulmiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dal iyo dad miduu nagu wareejiyey, gobolkii Sool halkuu ka baxay, madaxweyne, shacabka uga jawaab. Mudane madaxweyne, waxaa kale shacabka uga jawaabtaa dee maadaamaad sharaxan tahay, saraakiishii iyo ciidankii Somaliland ee Geeska Afrika waa awoodda weynaa xaguu ka dhacay? Su-aalahaas waa su-aalo muhiima, mudane madaxweyne, oo shacabkaad maanta codka ka doonayso uga baahan inaad uga jawaabto. Taasaa keeni karta inaad kuu codeeyaan iyo inaad kuu codeyninba. Waana su-aalo muhiima, xaqna waad u leedaad sharaxdo in lagu doortana. Laakiin Somalilantii midaysnayd, isku duubnayd, qarankii, saraakiishii, ciidankii, intaa Xidigaha Geesku ku weydiiyeen 30-kaa saacadood ee ku hadhay, bal shacabka uga jawaab, waayo siyaasaddu sikine isku beddeshaa. Taasi waa qodob aan leeyahay madaxweynaha muddaxileeskiisii dhammaanayo ee 7dii sano gebagabada yihiin. Qodobka labaad waxaan odhanayaa beelweynta Habar Jeclo. Beelweynta Habar Jeclo waan uga mahadnaqaynaa go-aankii ay kaga dhawaaqeen Ceel Afweyn, go-aankaasoo badbaado qaran ahaa oo dalka iyo diinta iyo ummadda iyo Somaliland lagu badbaadinayey. Waan leen waan idinka mahadnaqaynaa, waad ku mahadsantihiin, waananu fulinaynaa go-aankaa insha Allahu tacaala. Taageeradaa aada la garab istaagteen murashaxa isbahaysiga Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa mid aad u aydaan, aada mahadisaan, aada aragtaan midhihiisa, mid guud oo Somaliland oo dhan iyo mid gaaraba. Ma noqon doono mid difaacii qaranku idinku soo uruuro oo hantidiinnii iyo dhaqaalihiinnii galo difaacii qaranka. Oo maanta waanu ognahay, dee cid walba Soomaaliya joogta waa ogtahay beerweynta Habar Jeclo maanta inay qarankii difaacayso, hantideedii, xoolaheedii ay ku dhammaadeen siday u difaacayeen qaranka Somaliland waanu ognahay, waana midhihii dhiilkii hore. Laakiin beesha Garxajis heshiiskaa iyo taageeradaa.
Aad garab siiseen, insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa mid aada mahadisaan. Waana idinka mahadnaqaynaa go-aankaa qaadateen. Saddexdaa go-aanba badbaado qaran bay ahaayeen. Hadday ahaayeen kii buurta Gacan Libaax, shaqaaqadaasaad dhammayseen, hadday tahay sanduuqa dhulka soo dhigteen, hadday tahay maantana idinkoo danta qaranka iyo ummaddu eegaya inaad murashaxa isbahaysiga ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro dhistaan. Qodobka saddexaadna waxaan leeyahay beelweynta Garxajis. Beelweynta Garxajis waxaan leeyahay, waxaan idinka dardaarmayaa meel kastaad ka joogtaan gobollada Somaliland inaanu hal cod inaga habsaamin, hal kaadh inaga habsaamin. Qolyaha qurbaa joogana waxaan leeyahay, adduunkiina maanta waxbaa kala hadhina. Maanta way caddahay guusha, way caddahay. 5ta subaxnimo maalinta Arbacada diyaara ku haataan goobaha codbixinta, kuna hubsataan badbaadiyaha qaranka, hayinka biyomadaadshaha, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Intaana beesha Garxajis baan leeyahay. Dhammaan shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, shacbiga Somaliland waxaan kula dardaarmayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan, dowladnimada ilaaliyaan. Maanta doorashadii baa taagan. Waxaan idinka codsanayaa inaad codkiina ku badbaadisaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacbiga Somaliland gobol kastuu jooga maanta wuu ogyahay halka dalkii marayo, dhaqaalihiisi marayo, iyo ciidamadiisi marayo, wax kastaa marayo, caafimaadkii marayo. Bartay maanta Somalilantii ictiraafka iigsanaysay ay marayso waynu ognahay. Badbaadada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, muwaadin, fartaada ku jirta. Maanta ku dooro badbaadiyaha qaranka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ay ku jirto danta diinta, ummadda, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Si aan hore ugu dooranay qolyihii ku horreeyey, maanta badbaadada qaranku waxaa ku jirtaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Markaa shacbiga Somaliland, sidaad u hesho baahiyihii asaasiga ahaa, waddooyinkii, caafimaadkii, biyihii, wax kastaynu u baahnayn, waa inaad doorato nin dalka iyo dadka isku hayn kara. Kaasina waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo isbahaysiga. Mid waxaa odhanayaa beesha Isxaaq Qaraan ka soo jeedo. Beesha Isxaaq Qarra waa beel weyn oo deegaan caasimadda ku ah. Waa ogtihiin 7dii sano ee xukuumadda Muuse Biixi Cabdi xildi tilinaysay, beesha quraate ee ka maqnay saaxadda siyaasadda, aan hal political position loo magacaabin, aan wasiir loo magacaabin, aan ku-xigeen loo magacaabin, aan agaasimo guud loo magacaabin, waa beesha Isxaaq ee miisaankeeda ogtihiin ee caasimadda degan. Waxaan leeyahay maanta dhammaan beelweynta Isxaaq ee ku sugan degmooyinka Sabawanaag iyo Cadaadli iyo Macalhaariyo, Gacanlibaax, codkiinu maanta ha ku dhaco Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. 7daa sano saaxadda siyaasadda waynu ka maqnayn. Wax political position, hadday wasiir tahay, hadday wasiir ku-xigeen tahay, hadday agaasimo guud tahay, dowladdaa Muuse kamaynaan helin. Muuse waxaan isnahay waana isku deegaantihiin, idin garanaya waxa gashan iyo waxa gudaanba, laakiin saaxaddii siyaasadda way naga tirtiray. Boosishanadaanu joognaana waa boosishano wada leeyahay. Markaa Isxaaq Qarna waxaan leeyahay, codkiinu ha ka dhaco isbahaysiga murashax Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro madaxweyne iyo xisbiga Kaah. Markaa waxaan kusoo ururinayaa qodobka koowaad: mudane madaxweyne, saraxaaq baad u leedahay, shacabka qanciyo, uga jawaab halka ciidankii maray, halkay soo martay, difaaca qaran siduu yahay. Beesha Habar Jeclana waa ku mahadsantihiin go'aamadiina badbaadada qarana. Insha Allahu tacaala dhiilkaad la gasheen beelweynta Garxajis iyo murashaxoodana waa mahadin doontaan, Somaliland waa mahadin doontaan. Garxajisna waxaan leeyahay, meel kastaa daafaca lagu joogtaan iyo Somalilandba, maalinta codka maskax iyo muruq iyo arrin iyo adduun midna hala hadhina. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, badbaadada Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillahi Cirri ku jirtaa. Isxaaq Qarna waxaan leeyahay, madaxweynahaas 7da sano taariikhda naga tirtiray siyaasiga ah, mar labaad codkun yaanu ku dhicin ee doorta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo ururka Kaah. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa bahda Saab TV oo mar walba warar tafatiran oo sugan oo xaqiiqa soo daaya. Aad iyo laxaad baad u mahadsantihiin dhammaan bahda Saab TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.